Ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan qaad si sharci darro ah looga soo dejiyey dekedda Ceelmacaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo la doonayey in si sharci darro ah lagu soo geliyo gudaha magaalada Muqdisho. Taliska ayaana qaadkan waxa ay ku wareejiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan waaxda canshuuraha, taas oo keentay in goob fagaaraha ku taalla magaalada Muqdisho lagu gubo. Goobta lagu gubayay qaadkan waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan waaxda canshuuraha. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ugu horeyn goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in qaadkan la doonayay in si sharci darro ah lagu soo geliyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Treedisho waxa uu hadalkiisa uu intaas uu raaciyey in ay qabteen qaadkan islamarkaana ay ku wareejiyeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed, taas oo ay ku amreen siduu hadalka uu dhigay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaan fulinay inaan soo qabanno qaadkan oo ka soo degayay dekedaha ee, maxaan ku idhaahdaa, dabiiciga ah gobolka Shabeellada Dhexe. Jaadka la soo qabtay waxaa lagu soo qabtay dad ganacsataa, walow aanan dadka hayn ee ay ka carareen. Jaadkan waxaa looga baqay in, maxaan ku idhaahdaa, faafinta oo cudurka halista ah COVID-19, oo ah cudur aad u fida isla markaana deg deg ku fida.
Taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha Cabdulaahi Xasan Bariise oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay u digayaan oo digniin ay u dirayaan ganacsatada Soomaaliyeed, taasoo ah in hantidooda aysan iska gelin qaadka, islamarkaana waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay mar walba la dagaalami doonaan cid kasta oo damacda in ay dalka soo geliyaan waxyaabo aan loo ogoleen.
Runtii markaan marka u leexanno qaad muxuu yahay? Xaqiiqadatan qaadku waxaa waaye sidiisa dhanba caafimaad maaha, waa cudur, waa laba cudur. Cudur wuxuu ku yahay dhaqaalaha dalka ama dadka cunaaya ayuu wuxuu ku yahay cudur. Caafimaad darrana muxuu ahay ninka la yidhaahdo hadda inuusan lahayn, cidda cuni jirtana way taqaan, cidda cuntana way taqaan.
Ugu dambeyntii, xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee qaranka oo dhinaciisa halkaa ka hadla ayaa waxa uu sheegay in qaadka uu ka mid yahay waxyaabaha sahli karaa in si fudud uu ku faafo caabuqa COVID-19.
Awaamir ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya lagu joojiyey, maadaama uu yahay sunta uu sun yahay uu xambaari karo xanuunka oo coronavirus, oo ma garanaysaaye ayna sahlan tahay inuu si fudud u gudbiyo qofka, maadaama gacmo kala duwan ay taabanayaan.